Kabnaageedna karisma dheero. Hooya ay waxa ooyinta iga keenay. Haddaad iila filgareynaynin, hay caayin. Ilmihii waa laga qaadanaya, waa dhiibayaa ilmihii. Bari subaxdiyaa laga qaadanaya, mana isku dhejinaayo, waa dhiibayaa, because anigana waan ku baaba'ay, ayagana waa igu dul baaba'een. Awoodna ma lihi, xoolo ma haysti, dhaqaalo ma haysti, arxan ma haysti, ehel ma haysti, Soomaali ma haysti. Ilaahay baan haystaa. Ya Ilaahay baan haystaa. Ilmihii waxaan go'aansaday shantaba inaan farta ka saaro, anigana waddanka Zambiya aan iskaga baxo. Beriyuuna qaadanaya, dhib male. Berri ayuu qaadanayaa, dhib male, waana siinayaa, because ani maxkamad ma tegi karo. Ya maxkamad iyo jiidjiid iyo wallaahi ma geli karo, tabarba ma hayaani, waan daalay. Aniga already am die, waa dhintay, waa iska noolaa, ma ogiye, waa dhintay. Qof caafimaad leh baa maxkamad galo. Maxkamad maxaan ku geli karaa hadduu dhaho ha biilato mise ilmahaan ka qaadanaya? Horaa waxaa loo yiri, dadkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku muusan. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku muusaan. Aniga waxba ha i caayina, waxba ha i aflagaadeynina. This life Ilaahay baa ii qoran. Ya de noloshan Ilaahay baa ii qoran. Ilaahay baa nin xun ii dooray. Familka uu ku dhashane way igu fiirsanaayeen. Marka wax aan qaban kara male, nothing. Maxaan qaban karaa? Waa laga awood badan yahay, tolma haysatid, ayagaa meesha ku badan, ayagii baa degan, ayagii baa igu fiirsanayo. Ayagii maanta, shalay miya, maanta lifeka markaan ku jira, lifekaygaan ka sheekeynaya iyo taariikhdeydii. This is true life aan soo maray waaye. 10 years aan soo maray. Markaan lifeka soo galana maxay yidhaheen? Way jeceshahay, way maseersan tahay, bababababa. Xilli aan jeclaa waa jirta, xilli aan ilmaha u dhaldhalaya waay. Hadda laakiin qof dhintaan ahay. Qofka meydka wax ma jeclaadaa? Waxa ma jeclaado. Qof meyd ah wax ma jeclaado. Already am die, waa noolahay. Haddaad i caysiin, haddaa wax kasta i dhahdiin, ima damqinayo, because xanuunka i hayaa ka weyn. Xanuunka aniga i hayo baa ka weyn. Haddaad qabiil qabiil iskugu dabaraacaysiin, aniga qabiil maanta waxba ii tari waaye. Hawiyaha Zambiya jooga xataa wax way ii tari waayeen. Hadday dumaashiyaashay iyo dadka ilmaha ka dhalay aan u dhalay, dumaashiyaashay saas ii galeen, Hawiyihii aniga ree abtiga iyo anaabgiyaala i dhalay, ree abtigay xataa wax way ii qaba waayeen. Soomaalidii wax way ii qaba weysay. Marka qof Ilaahay ii qaabay ayaan ahay. Marka qadarta Ilaahay inaan ku samro waayo. Soomaalina garab waa ka waayey. Dumaashiyaashayna indhaha iga fiirsanayaan, caay bay igu bedeleen, caay iyo aflagaada iyo naagta way waalan tahay. Ya caay bay igu bedeleen, caay bay igu bedeleen. Social mediaha soo gashay, waa dhimatay, khurmad baan tahay. Ooyinta iga imaanayso waa mid qalbiga ka imaanayso. Aniga qalbiga waa bukaa. 10 years baan samraaye, aan dhahaye maanta way isbedeli doontaa nolosha. Samar. Nin Isaaq baan gabar u dhalay.
Haddaan aniga Soomaaliya, haddaan aniga rabo ninkan aan ka daba ordaayo, nin Isaaq oo Habar Yoonis eh baan gabar dhole, gabadheeda curadde. My first born is Isaaq. Gob gob dhashay, gob gob dhashay waa dunidaha meeshaan kala dhaco. Haddaan god la galo way igu biilahayaa wiilkaas. Waxaan nafsadeeda u weydiista xataa uu isiiyaa. Yaa gabadheeda 13 years bay jirtaa, curadeeda waa naag Isaaq ah, waa gabadha iga dileen, iga jarjareen. Haddaan naag xun ahay mise naag wasaq aan ahay, ninkaas gabadha iga dhalay maxaan isku daba jijiida weyne? Gabadheeda 4 bilood baan kala tagnay. Gabadheeda 13 sanay jirtaa, waa naag Isaaq ah. Yaa weligii xataa bisha way dhacday iyo way imaatay iskumaana imaanin. Gabadhiisa si sharaf leh way igu biishaa. Ummaddan isdaba yaacayso, ummaddan waayeeladooda inaagahooda isdaba yaacaysaan, biijoog reer isdaba yaac, meelaa iga salaanteen iyo meelaa igala qaadeen ma garanayo. Dumaashiyaan xataa dumarnimo ii fiiri weyseen, dumarnimo baad ii fiiri weyseen. Dumarnimo ay ii fiiri weyseen. Asagii baa waxaad iiga dhigtan hubka laysku soo adeegsanayay. Laakiin waxaa iniigu hambalyeenayaa shantiina cunug waa inii daadinayaa. Aniga because maxkamad ma geli karo. Haddaan maxkamad daba ordayo, aan daba geli lahay gabadhaydi marka uu gabadhiisa ay jarjartay aan inii imaaday, hadalkaa igu tiraydeen ma xasuusateen? Ma xasuusateen? Indhaha wayna baryayaa, dhiiggayga iga qaada naayaa. Gabadha waa Isaaq baa idhahdeen. Aniga gabadheyda Isaaq igama ahan, anigaa dhalay.